Dhammaan ka soo qaybgalayaashan taageerada lagu muujinayo xisbiga Kulmiye ee beesha Cali Maxamed ee Yoonis Cabdiraxmaan, dhallinyaro, cuqaal, waayeel, waxgarad, hablo, haween, mid kastaaba waxaan ku salaamayaa title-ka uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa dee caawa waynu aragnaa waa xaflad soo dhowayna oo aynu ku taageerayno xisbiga Kulmiye oo ah xisbi xaakimkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xisbiga maanta talada Somaliland haya. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa taageerada aa u muujiseen xisbiga Kulmiye. Maanta innagu halkan umaynaan iman inaynu cid maagno, inaynu cid wax ka sheegno, inaynu cid durno, midna umaynaan iman. Waxaynu u nimi inaynu muujinno taageerada aynu u hayno xisbi xaakimka Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, xisbi xaakimka Kulmiye maanta isbaran mayno aynu haddaynu nahay beesha Cali Maxamed amase Yoonis Cabdiraxmaan. Waxaa jira shirarka marka noocan oo kalea la qabanayo dad magacyo kale adeegsada, ama adeegsada Habar Jeclo, ama adeegsada beelo kale. Waxaynu sheeganaynaa annagu maanta cidda aanu nahay, orjilnaalnimadayada. Shirkanu maanta waxa weeye, mar hadday tahay annagu maanta waxaannu nahay beesha Cali Maxamed ee Yoonis Cabdiraxmaan, waxaannu taageero miisaan iyo muglawan u muujinaynaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye maanta waxaannu nahay reeraha ku abtirsada. Waxaa noo keenay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maalintuu keenay iyo maanta ka dhexow waxaannu ka soo saarnay shan xildhibaan, laba golaha wakiilada iyo saddex golaha deegaanka. Waxaannu nahay reeraha tiirarka ugu waaweyn ah ee taageerada xisbigu uu ka haysto. Maanta oqoon baanu isku leenahay annaga iyo Kulmiye. Maantana waxaanu la barbaataagan tahay hiil iyo hooba taageeradii awal baanu u ahan jirnay ee aanu xisbiga Kulmiye la dhinac taagnayn. Waxaan sheegayaa halkan ka codsanayaa runtii kelmad. Waxaan leeyahay maanta kaadhka beesha Cali Maxamed gudo iyo debadba waa maanta waa laga dhegaysanaya. Kuwa debadda ku maqan iyo kuwa aan xafladda ka soo qayb gelina waan salaan iyo hambalyaanu diraya. Waxaan leeyahay nin kasta oo beeshan ku abtirsada ama qof kasta, wiil iyo gabadh iyo islaan iyo inan, maanta codkeennu iyo farteennu waa Kulmiye. Sow sidaa ma nihin? Waayahay, waxaan kaloo kuidinkula dardaarmayaa hal kelmadoo kale. Maanta doorashaa jirta, nabadgelyaa loo baahan yahay in nabad lagu codeeyo oo qof kasta kaadhka uu markuu codaynayo mas-uuliyad iska saaro inuu kaadhkiisa si nabadgelyaa ugu codeeyo, inuu kakawalaalkiisa ee kale ee jambiga ama safka ku hayaan uu ilaaliyo. Waxa weeyaan maanta wakhtiga lagu jiraa waa wakhti xasaasi ah. Wax la yaadaa maanta yaa ka saari kara marxaladda Somaliland ku jirto. Maanta waxay u baahan tahay ninkii ka saari lahaa marxaladda maanta ay ku jirto. Looma baahna nin kursi doona, loomana baahna nin maanta intuu xil waayay cadhooday oo odhanaya xil baan waayo, halkan xil baan ka waayay, yaa qabiil ku adeeganaya war ka kacay. Waxaa jira maanta rag ku ololeynaya xisbiga Kulmiye ma lihin ama ma lihin ama wuu inaga wareegay. Waar xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inoo keenay, ma sidaadkaas waynu ku soo saarnay. Mujaahidkii weynaa ee Somaliland buu ahaa, madaxweynaynu ku gaadhnay. Dad qabiil keligii qolina keligii ma belbele baa layidhi. Waxa weeyaan qarankaa wadale xisbiga Kulmiye, qarankaa wadale. Maalin bana nin baa ka sharaxan. Shalay innagaa ka sharaxnayn oo Siilaanyaa ka soo baxay, maantana Muuse Biixi baa ka sharaxan, berrina cid kalaa ka sharaxnaan doonta Somalilaana. Qaar baa maanta ku ololeynaya oo meelaha la marmaraya dacaayad yar oo riqiisa oo leh xisbigii Kulmiye wuu inaga wareego, galbeed buu wareegay. War uma wareegina. Maanta guddoomiye waxaa ka ah Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed baa maanta guddoomiye ka ah. Waa inaan laydi khaldin ee aa ogaataan cidda maanta xisbiga gacanta ku haysa waa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed baa gacanta ku haya. Waxaan idiin sheegayaa maantana marxaladda dalku ku jiro markaynu qiimayno.
Maanta nin ka saari kara difaac baa maanta Somaliland ku jirta, colaad baa ka jirta, weliba jiidaha reerka Habar Jeclo dego colaad baa ku beersan, sayr baa ku forora. Waar maanta ninka ka saari kara waa Muuse Biixi, waxinala difaaci kara ha la doortaanu leenahay.